Isaga oo nabad qaba oo kadin xoolaana wata ayuu albaabka uga soo geliyey. Allahu akbar. Hada huwa alyaqiin. Yaqiinka marka la leeyahay shareecadu waxaabay ku fartay, waxaabay ku faraysaa, sidaa samee, waa inaynu ugu kalsoonaano. Idan waxaynu aayaddaas ayaga umay gaar ahayn, qof kasta oo muslima oo dhibaata ay qabsato waxaa loo baahan yahay kelimaadka ay tahay. Waalidiin badan ayaa dhibaatooyin ku dhacdaa, qaar baa in woodkoodii ku tahriibeen oo laga yaaba Libiya lagu haystaa, baa laodhan halkaabaa lagu haystaa. Waa ducooyinka loo baahan yahay in la badsado oo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wataqow. Dad magaalo degan hadday Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay ay rumeeyaan ay ka baqaan, barakaadka samada iyo ta arlada ayaanu u furaynaa. Ta samada roob buu Ilaahay u furayaa, ta arlada oo inuu Ilaahay wax u soo saaro, xoolaha u barakeeyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.